Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Sydney ee dalka Australia ayaa qabtay kulan isdhexgal bulsho, kaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka New South Wales. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xubno siyaasiyiin ah oo ka socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka gobolka New South Wales ee caasimadiisu tahay magaalada Sydney. Sidoo kale waxaa kulanka ka soo qayb galay qoysaska iyo carruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi, ayadoo halkaasi carruurta sidoo kale loogu diyaariyey agab ay ku ciyaaraan, islamarkaana waxaa halkaasi lagu soo bandhigay agab ka turjumayay dhaqanka Soomaaliyeed. Intii ay socotay munaasabadda waxaa sidoo kale halkaasi si rasmiya loogu daafuray dallad midaynaysa dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka New South Wales, looguna magac daray Somali Council of New South Wales. Ubax oo ah madaxa hay'addan oo u warantay warbaahinta qarankana waxa ay tiri:
Ubax Cabdiweli Cabdulaahi baa lay dhahaa. Waxaan ka madax ahay Somali Council of New South Wales. Maanta waxaan isugu imaanay Granville inaan mid noqono. Soomaalida ururada kala jiray oo New South Wales ka duwanaa baa isugu imaaday meeshaan siday midnimo u noqdaan oo Soomaalida ay meel walbay joogaan oo New South Wales ah ay yani u sameeyaan waxyaabay u baahan yihiin. Waxaan leenahay arrimo kala duwan baan sameynaa. Alxamdulillah, waa isku wada imaanay maanta. Dad badanaa noo wada yimid, magaalada meel bay nooga yimaadeen, sheekhyaa noo yimid, ilmihii yaraa noo yimaadeen, dumarkii waa noo yimaadeen, raggii waa noo yimaadeen. Aadaan ugu faraxsanahay inaan bilaawno meel aan isugu imaan karno oon arrimaheena ka xallin karno. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaalida ah oo ururada kale madaxda ka ah oo New South Wales degan inay nagu soo biirmaan si aan u wada shaqaysano oon ummadeennana wax u wada tarno.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah xubnaha hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka New South Wales iyo siyaasiyiin ka kala socday federaalka iyo gobolka New South Wales oo u muujiyey ummadda Soomaaliyeed in ay mar walba garab taagan yihiin, islamarkaana ay taageerayaan midnimadooda iyo wadajirka iyo la noolaanshaha ummadaha kale ee ku dhaqan gobolka New South Wales iyo guud ahaan dalka Australia.
My name is Marian Omar. I'm from Saka, New South Wales. I want to say thank you to everyone who's come today to the Somali community, coming together as an umbrella, we're for six different organisations and trying to make a unity for New South Wales. We're here on a school holiday in Granville Town Hall with a lot of mothers who have helped decorate the place, food that's come from our local Somali restaurant that we like to support, mothers and children that have here doing jumping castle, face painting, needling. Mashallah, it was a very lovely day, and we look forward to the next event that's going to hopefully happen next school holidays, where we can keep bringing the Somali community in New South Wales together, inshallah.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Anwar Cabdalla. Maanta waxaan ka soo qayb galay xaflad jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sydney oo isdhexgalka bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ajaaniibtaba. Marka maadaama lagu jiro fasaxa iskuulka oo maantana ciyaalka loo keenay maanta in meelo ay ku maaragtay ku ciyaaraan, kuna cunteeyaan, kuna cabbaan.
Hi everyone, my name is Steve Gabris and I'm here today because I married into the Somali community. And for a done Somalian, it's been an incredible event, lots of amazing food, and more importantly, lots of activities for the kids as well. Being a part of this event has been great because we learnt a lot about the Somali community, oh no, the Somali Council of New South Wales. It's a new organisation that's formed, which will have a membership of lots of other different Somali NFPs. And the objective is to be an umbrella association which helps represent the Somali community as one voice to the government.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cayda Cali Yuusuf. Maanta waxaan isugu nimaanay jaaliyadda Sydney festival oo community ayaan maanta isugu nimaanay si maaragtay communityada oo dhan oo Soomaalida ah inay hal meel ay wada yimaadaan oo maaragtay ku wada kulmaan. Marka maasha Allah, dadkii oo dhan oo Sydney degnaa way isku wada yimaadeen.
Ugu Dambeyntii, qabanqaabayaasha barnaamijkan halkan ay Soomaalidu maanta isugu timid ayaa waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan barnaamijyada noocan oo kale ah ay jaaliyadda isugu imaanayaan, mar walbana ay taageeri doonaan sida ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani ay u ahaan lahaayeen kuwa midaysan. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Baa, Warbaahinta Qaranka, magaalada Sydney ee dalka Australia.